Maanta waxaynu iskugu nimid mid ka mida kulamadii arrimaha degdega ah ee guddida joogtada ee arrimaha degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye kulan warbixin ay guddida arrimaha degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay la wadaagayso bulshada reer Somaliland, maadaama oo uu jiro xanuun xumad ah oo runtii dalka saameeyey qaybo ka mid ah, ha loo kala badnaado magaalooyinka iyo gobolladu, runtii culaysku wax ku kala badnaadee, xumadaasoo runtii culays badan oo jidheed iyo mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba runtii ummadda reer Somaliland ku saameysay. Waxaynu doonaynaa si guud inaynu uga warranno xaaladda xumaddaasi marayso. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, guddida joogtada iyo khubarada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay dadka warbixin ka siiyaan sidii aynu runtii u xakameyn lahayn xumadda iyo dulinka keene ee kaneecada, sidaynu ka warqabno, sidii loola dagaalami lahaa guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo laamaha kale ee dowladda, dadweynaha aynu iskaga kaashan lahayn, maxaa la gudboon marka uu qofku xanuunkaasi haleelo iyo tallaabooyinka ay tahay ama habboon ay tahay inuu qaado iyo tallaabooyinka aan habboonayn ee fariinta caafimaad ee qofka uu u baahan yahay si loo gaadhsiiyo, iyo in muxuu ahaye aanu dadka la wadaagno reer Somaliland, aanu u shaqayno in xarumaha caafimaadka ee dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba runtii ay heegan ugu jiraan sidii ay dadkooda dhibaataysan ee xumaddaasi waxyeelaysay ama muxuu ahaye ay haleeshay ay runtii u caawin lahaayeen. Marka waa kulan runtii warbixin dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa aanu doonayno inaynu bulshada kula wadaagno. Waxaanan ku rajo weynahay fariinta ka soo baxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inay bulshadu runtii aada ugu dhaganuglaadaan si aynu si buuxda ugu xakamayno oo muxuu ahaye meesha uga saarno xumadda muddada dhow biidni Illahi tacaala.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.